Kulan maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen hogaanka madasha Hiigsi ayay kaga warbixiyeen warar been abuur ah oo la sheegay in lagu kala diray madasha Hiigsi oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 9 xisbi qaran. Hogaanka madasha ayaa sheegay xubnihii wararkaasi been abuurka ah sameeyey in laga saaray guud ahaan madasha, islamarkaana ayna wax matalaada ku lahayn madasha xisbiyada Hiigsi. Afhayeenka madasha xisbiyada Hiigsi, Axmed Sheekh Maxamed Toolman, oo goobtaasi ka akhriyo war-saxaafadeedka ayaa yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 9aad 2020, waxaa shir isugu yimid xisbiyada ku Midoobay isbahaysiga Hiigsi. Waxaa shirkan lagaga hadlay arrin maalmo dhoweyd warbaahinta laga sii daayey oo ahayd in la baabi'iyey guddoonka dalladda Hiigsi. Hiigsi waa isbahaysi ay ku midoobeen 9 xisbi siyaasadeed. Waxaa haddaba bisha Ogosto 31keedii 3 xisbi oo horey uga mid ahaa isbahaysiga Hiigsi ay shir qarsoodi ah ku qabsadeen xaruntii hore ee isbahaysiga Hiigsi, iyadoo aanay la ogeyn 6 xisbi oo ah intii badnayd ama majority. Waxa ay saddexdaa xisbi oo keli ah iyo dadyow aan ka mid ahayn Hiigsi ay shirkaasi ku sheegteen in ay guddoonkii isbahaysiga Hiigsi baabi'iyeen. Haddaba shirkaas waxaa ka maqnaa 6 xisbi iyo guddoomiyeyaashooda. Waxaa kale oo ka maqnaa guddoomiyaha isbahaysiga Hiigsi iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee isbahaysiga. Waxa aan halkan ku caddaynaynaa maanta labadan qodob ee soo socda. 1, in guddoonka Hiigsi uu sidiisii yahay una jiro, in guddoonka Hiigsi uu sidiisii u jiro aysanna jirin wax laga bedelay. 2, in saddexda xisbi ee shirkaas abaabulay oo kale ah xisbiga Garsoor, xisbiga Shacabka Soomaaliyeed iyo xisbiga Tiir in lagaga saaray isbahaysiga Hiigsi shirkii ka dhacay xarunta cusub ee isbahaysiga Hiigsi 1dii Sebtembar 2020, iyada oo loo cuskanayo sababaha soo socda. 1, xeer hoosaadkii isbahaysiga oo ay jabiyeen iyaga oo ka hor yimid mabaadi'dii la wada dhigtay ee isbahaysiga. 2, iyaga oo dhowr goor ka baahiyey warbaahinta warar ka soo horjeeda ujeedooyinkii isbahaysiga Hiigsi loo asaasay. Sidaasi awgeed waxa ay guddoonka iyo xubnaha isbahaysiga Hiigsi la socodsiinayaan warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeedba in aanay saddexdaa xisbi ku hadli karin magaca isbahaysiga Hiigsi wixii hadda ka dambeeya.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dalladan weyn ee Hiigsi ee ka kooban dhammaan xisbiyo fara badan oo isu tegey. Runtii waxaa anigu aad iyo aad aan u ogaa xogogaal in badan Hiigsi iyo heerarkii uu soo maray. Hiigsi waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tidhaahdaa caano ninkii soo lisay la ogaa, ninkii doonaaba ha sheegto. Hiigsi waa la ogaa ciddii meeshay ka timi iyo halkii ay ka timi iyo taariikhdeeda. Waxaan leenahay Hiigsi ma burburin, mana burburi doonto, waanu jiraa, wayna jiri doontaa. Waxayna u taagan tahay inay ka qayb gasho tartanka doorashada ee haddii Ilaahay yidhaahdo aan rajaynayno inuu dalkeena ka dhaco. Waxaan rajayn doonaa inuu noqon doono asxaabta ugu cadcad, laakiin waxaa wax lala yaabo ah in dad kale oo ka mid ahaa daladan Hiigsi ay magacooda ay ka been abuurtaan. Waxaan leenahay Hiigsi way jirtaa, wayna jiri doonaa, waa annagan dhex fadhina, waa kuwaa jooga, waa kuwa hadlaaya.
Intaas kadib waxaan baaq dheer aan ugu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna aan u sheegaynaa shirkii maalin dhoweyd oo dhuumashada ahaa oo la qabtay oo laga gudbiyey saxaafadda loo sheegay in uu wax kama jireen yahay oo Hiigsi xisbiyadoodii ay halkan ay ku wada dhan yihiin oo 2 qofood iyo 3 qofood oo meel wada gashay ayna baabi'in karin, uu dhidibadana u taagan yahay, uu weligiisana taagnaan doono. Waxaan idiin sheegaynaa waan u dhannahay xisbiga Hiigsi, wax ka maqanna ma jiro. Golahoodii, fulintoodii, shirguddoonkoodii, isbahaysigii oo dhan oo halkan ku kooban oo ka yimid Jubbooyinka meel walba aan halkan ku wada sugannahay.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.